Sagaal qof ayaa ku dhintay, 45 kalena waa la waayey kadib shil markab oo ka dhacay Badda Cas, sida ay sheegtay IOM. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay, 45 kalena weli waa la laayahay kadib markiiba ay saarnaayeen boqolaal qof oo ku burburay xeebaha dalka Jabuuti, sida ay Khamiistii sheegtay IOM. Shilka ayaa dhacay habeenkii 24-kii Maariso meel u dhow xeebaha waqooyi ee Jabuuti, gaar ahaan agagaarka deegaanka Ubuq, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka IOM. Hay-addu weli may shaacin faahfaahin ku saabsan halka ay rakaabku ka yimaadeen iyo meesha ay u socdeen. Si kastaba ha ahaatee, shilalka kale ayaa si joogtaa uga dhaca marinbiyoodka u dhexeeya Geeska Afrika iyo dalka Yemen, oo ah wadada ugu halista badan ee ay si weyn u isticmaalaan muhaajiriintu. Sanad kasta tobanaan kun oo muhaajiriin ah oo ka kala yimiday dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya, ayaa u safra Jabuuti, iyaga oo rajaynaya inay u gudbaan dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, aanay u helaan shaqo iyo nolol wanaagsan. IOM oo sheegtay howlaha gurmadka iyo raadinta dadka la leeyahay inay weli socdaan, iyada oo laga cabsi qabo tirada dhimashada inay kor u kacdo. Hay-adda ayaa waxay mar kale ka digtay khatarta safarada sharci darrada ah ee badda, kuwaasi oo inta badan lagu qaado maraakiib aan ammaan ahayn oo ay wadaan tahriibayaal. Dhacdadani ayaa mar kale iftiiminaysa halista sii kordhaysa ee ay wajahayaan tahriibayaasha isku dayaya inay ka gudbaan badda si ay u gaadhaan nolol wanaagsan, iyadoo baahida dhaqaale iyo shaqo la'aan ay weli riixayso dad badan inay qaataan safaro khatar ah.